Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa soo gaansitay tartan dhinaca orodka, kaasi oo loo qabtay toddoba xaafadood oo ka mid ah magaalada Hargeysa. Waxaa sidaasi oo kale tartankaasi baa socday tartan kale oo loo qabtay dadka naafada ah oo ay ku tartamayeen 1 kilomitir. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mire Maxamed, uu helinayay wasiirka xidhiirka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa ka warbixiyey tartankan.
Dhallinyarada xaafadaha barakacayaasha ka timi aynu orodka u qabanay 3 kilomitira iyo farxadda weyn oo ah maanta inay naafadii halkan ay ku ordayso. Waxaan kaloo naafadoo dhan aan idinku bushaaraynayaa, markaan madaxweynaha u sheegay Jamhuuriyadda Somaliland, orodada kale dadka lagu hadhay ay ordayaan, inta wanka iyo tuuga iyo tiriga iyo intaa horunbaa qaadanaysa, helaysa jaa'isadaha ama abaalmarinta. Madaxweynaha markaanu sheegay wuxuu yidhi iyaga waa in laga sima. Marka wanka iyo tuuga iyo tiriga iyo foorka waa kala helaysaan dee inta hore oo siday noqoto kollay tartagna inuu jiro waa sax, waa la helayaa, laakiin dhammaantiin waa wada leedihiin abaalmarinta.
Oo runtii sidii maaratoonkii caadiga ahaa tababaran, guushiina ay raacday qayb ka mida xaafadihii. Runtii aad iyo aad waxaa halkan uga muuqatay inana aynu la wadaagnaa farxad aad iyo aad u weyn iyo jawi aad arkayso in dariiqii ugu weynaa ee ra'iisiga ahaa maanta uu xidhan yahay, iyadoo bulshada Somaliland ee halkan maanta ku nool Hargeysa joogta ay aad iyo aad ugu faraxsan tahay tartankaa iyo sida uu dhacay, si weyn oo lixaadlena ay uga soo qayb gashay. Waxaan runtii mahad celinayaa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Cayaaraha oo doorkeedii muujisay kuna soo kordhisay Somaliland halabuur ciyaareed oo badanaa aan hore.
Aad iyo aad baan wasiirku ugu mahadnaqaynaa, maadaama aynu maanta sinnay bulshadeennii kala duwanayd. Maanta waxaannu halkan tartan ugu qabanaynaa orodyahanada naafada ah oo 15 orodyahana iyo 100 ku dhowaad barakacayaasha caasimadda Hargeysa oo toddoba degmaah. Aad iyo aad baannu sannadkan dhallinyarada isu dhex gelinay. Waxaa iyaguna socdo ciyaari kala duwanaa kubadda cagta.
Kadib markii tartankaasi soo dhammaaday, waxaa dareenkooda aan wax ka weydiinay guulaystayaasha tartanka dhinaca dadka naafada iyo sidoo kale 3da kilomitir. Waxaana tartankii orodka ee 3da kilomitir kaalinta koowaad u galay xaafadda Malowle.
Liigaan maalintii ugu horeysay koowaad baan galay, farxad weyn baan rajaynayaa sidaa guul.
Marka hore waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka, anigoo ah magacaygu yahay Xasan Cismaan Cali oo ka socda degmada Malowle. Waxaan xaggan uga mahad celinayaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo iyo wasaaradda oo markii mar badan soo qabatay xilkan. Aad baad u mahadsantihiin.
Tartankan isugu jira dadka naafada ayaa sidoo kale dhalinyarada ka hordeysay xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa kusoo hagaagaya, iyadoo baryihii ugu dambeeyey Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha ee Somaliland ay ku howlan tahay ciyaaraha noocyadooda kala duwan oo dhalinyarada kala duwan ee dalka lagu carbinayo. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Somnews TV.